Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ukraine oo sheegtay in xilligan cidda keliya ee damaanad qaadka amni ee dalkeeda ay tahay Turkiga, madaxweyne Erdogan ay ka go-an tahay dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada Ukraine. Madaxweyne Trump waxa uu albaabada u laabayaa saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin xuduudka dalalka Greega iyo Turkiga. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Dagaalada ka socda DRC tan iyo bishii Janaayana waxa ay galaafteen nolosha ku dhowaad 10,000 oo qof, xilli qaxootiga ka cararay Kongo ay duruufo adag ku wajahayaan dalka Burundi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena caawa ee diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Turkigu yahay cidda ugu mudan ee bixin karta damaanad amni ee Ukraine. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: "Marka ay timaado damaanad qaadka amni, waxaan u sheegay saaxiibada ayada waa inaan ku tiirsannahay Turkiga iyo madaxweyne Erdogan, sababtoo ah waxaa dhabta ah ee muhiimka ah waa inuu diyaar u yahay dib u dhiska ciidan dhab ah oo ay yeelato Ukraine, oo ay ku jirto qalabeyntooda sida dhismaha maraakiibta military." Hadalkan wuxuu sheegay kadib markii uu toddobaadkii hore magaalada Ankara booqday Zelenski, isagoo la kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, marka oo warbaahinta Turkiga uu sheegay in Turkigu diyaar u yahay Ukraine in uu ku taageero sidii ay xubin uga noqon lahayd gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shir jaraa'id oo qabtay dhanka kale waxa uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ka tago xilka madaxweynaha haddii ay xal nabadeed oo deg deg ah u keenayso Ukraine, taa oo ku dhacaysa, sida uu sheegay, haddii lasoo bandhigo damaanad qaad amni. Waxaa kale oo uu soo bandhigay sidoo kale inuu xilka ka degayo haddii Ukraine ay ku biirayso gaashaanbuurta NATO. Zelenski wuxuu ku celiyey in aysan ka dhici doonin dalkiisa doorasho iyada oo lagu guda jiro marxaladan, isagoo markaa isweydiiyey: sidee tani ku dhici doontaa? Sidee ayay ciidamadu u codayn doonaan? Sidee ayay u codayn doonaan dadka dibadda jooga Kharkiv, gobollada kale ilaa Sumy? Sidee ku aqoonsan karnaa doorasho aan kala bar dadweynaha codayn doonin? Wuxuu diiday inuu saxiixo heshiis uu Maraykanku kheyraadka Ukraine ku helayo, isagoo ku andacooday 10 jiil oo dadka reer Ukraine kheyraadkii ay adeegsan lahaayeen inuusan hadda bixin doonin qiimo kasta oo loo soo bandhigo. Si kastaba haatee, Ukraine waxa ay wajahaysaa marxalad xasaasi ah kadib markii Maraykanka oo ay ku tiirsaneed oo u weecday dhinaca Ruushka, islamarkaana wadahadallo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed labada dal ay yeesheen Ruushka iyo Maraykanka, taa oo Ukraine dhabarjab ku noqotay. Sidoo kalena markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Ukraine uu qeyb ka yahay qaska iyo dagaalada, islamarkaana uusan qeyb ka noqon karin xalka labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu go'aansaday inuu ka soo saaro ciidamada Maraykanka, albaabadana loo laabo saldhigga ay ciidanka Maraykanka ku leeyihiin magaalada Alexandroupolis ee dalka Greeg oo ku taala xadka dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in go-aanka saldhiggan lagu xirayo oo yimid kadib markii labada madaxweyne ee Turkiga Erdogan iyo Ruushka Putin ay u soo jeediyeen Trump xiritaanka saldhiggan, sababo la xiriirta in joogitaanka Maraykanka ee halkan ay sare u qaadayso xiisada muddada dheer ee u dhexeysa Turkiga iyo Greega, inta oo ay dheer tahay caqabadaha uu saldhiggan markaasi ku lahaa isku socodka badda Madow, sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa Greega ee Demokratia lagu magacaabo, oo tilmaamay in Greega uu la kulmayo guuldarro istaraatiiji ah, maadaama uu saldhiggan u shaqaynayay inuu Greega ka ilaaliyo Turkiga iyo dhaqdhaqaaqa Ruushka ee badda Madoowa. Ciidamada Maraykanka ayaa saldhigyo ku leh magaalada Alexandroupolis ee dalka Greega, gaar ahaan saldhigga Alexandroupolis Port oo muhiim u ah howlgallada militari ee gobolka. Magaaladan waxa ay ku taallaa xadka Greega ee dalka Turkiga, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Greega. Xiisadda u dhexeysa Greega iyo Turkiga ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, iyadoo ay jiraan khilaafaad ku saabsan xuduudaha badda, xuquuqda kheyraadka iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Magaaladaas Alexandroupolis waxay noqotay goob muhiim ah oo lagu xoojiyo iskaashiga militari ee Maraykanka iyo Greega, iyadoo ciidamada Maraykanka ay qayb ka qaataan howlgallada iyo tababarada gobolka. Saldhigyada Maraykanka ee Alexandroupolis waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan ilaalinta amniga gobolka iyo ka hortagga khataraha ka iman kara dalalka dariska la ah, si gaar ah Turkiga.
Oo ay ishayaan Giriiga. Si kastaba haatee, xiisadda u dhexeysa Griiga iyo Turkiga ayaa weli ah arrin muhiim ah oo saameyn ku leh siyaasadda iyo amniga gobolka, iyadoo saldhigyada militari ee Maraykanka ay door muhiim ah ka ciyaarayaan xoojinta iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Go'aanka Trump ayaa ah mid saameynaya Griiga, walow Maraykanku uu horey u qaatay tallaabooyin dhowr ah oo noocan ah tan iyo markii uu Trump la wareegay xafiiska. Ugu dambeyntiin, ilaa 7000 oo qof ayaa ku dhimatay tan iyo bishii Janaayo dagaalada ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ra-iisul wasaaraha DRC ayaa ka sheegtay shir heer sare ah oo golaha xuquuqul insaanka ay ku yeesheen magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland Isniinta maanta ah. Ilaa iyo 450,000 oo qof ayaa hoy la-aan ah kadib markii la burburiyey ku dhowaad 100 xero barakac oo ay deganaayeen dadkaasi. Horumarka kooxda M23 ayaa kii ugu xumaa ee soo maray in ka badan tobanaan sano oo colaada dabada dheeraatay ee bariga Congo. Ruwanda waxa ay diiday eedeymaha uga imaanaya Congo, Qaramada Midoobay iyo qudaha reer galbeedka ee ah in ay M23 ku taageerto hub iyo ciidan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku booriyey caalamka, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, in wadamada caalamku ay ka qayb qaataan oo ay ku soo rogaan cunaqabateyn, islamarkaana iyadoon la aqbalin karin iyadoo ay jiraan barakac ballaaran oo dalka Kongo ah. Suurtagal ma ah in la qeexo qaylada iyo oohinta malaayiin dhibanayaal u ah oo colaadan ay saameysay, ayay raacisay hadalkeeda. Khudbaddii furitaanka ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee 58aad ee magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland ayaa Qaramada Midoobay xogeyaheeda Antonio Guterres waxa uu sheegay in xuquuqul insaanka adduunka oo dhan la cubursanayo, wuxuuna soo hadal qaaday xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka socda Congo. Dhinaca kale, xero kumeel gaar ah oo ay BBC-du booqatay oo ku taala meel u dhow xuduudda Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa hadda waxaa ku nool ku dhowaad 20,000 oo qaxooti ah oo u badan haween iyo caruur. Mas-uuliyiinta Burundi ayaa sheegay in wax ka yar 2 toddobaad gudahood ay dalkaas ku qaabileen 42,000 oo qaxooti Kongo u dhashay, kuwaas oo kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka koonfurta ee Kivu. Saraakiisha hay-adda UNHCR ayaa sheegay in Burundi aysan lahayn awood ay ku maareyso qaxootiga, iyadoo markaasi kuwa qaxay aysan haysan cunto, hooy iyo sidoo kale adeegyada asaasiga ah. Gebi ahaan mara saaxiibiilantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeya dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.